Karbaash yahay. Annagu haddaan ogaadeennahay, intaasoo ku fiicannahay, waan kala aamusi karnaa. Wiilkaa Cawlyahan waa ina adeerkay, anna ma caayo, isna ima caayo, laakiin isugudubka gaadiidka unbaa kala daysanay. Isku gudubka gaadiidka, wanaaggii iyo geemasha isla ciyaari jirnay iyo wixii unbaa kala goosanay ma ahane. Laakiin Jabra lagama xishoonin. Ninkii Jabra ahaa Sharma Boy muunan caayin. Isma I B fanaan la yidhaahdo ayuu damcay inuu soo dhiso oo uu dhaho waa international rapper. Hadda eega gardarrada Sharma Boy uu sameeyey. Jabra wuxuu dhahay Isma I B baan soo dhisayaa, oo Isma I B waa fanaan, wuxuuna ka dhahay qolka Mii Cabdi. Okay, Sharma Boy waa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Ma anigoo nool baad rabtaa rapka qof kale in lagu wareejiyo? Waaban istaaggaan kaa ridaya." Maalmahaana ninkii Sharma Boy ahaa waa xanaaqsanaayo, stress buu la ciirciirayayoo isaga iyo dee marwada uu qabaa isku dhacsanaa. Gabadhii Malyuun ahayd bay kala tageen. Sharma Boy oy Malyuun soo kala tageen oo xanaaqsan oo meelu ku cara furfurala unbuu arkay Jobroo dhahaya Isma A B waa rapper, Isma A B waa fanaan. Ya waaba la qorayba, heestii lagu karbaashi lahaa horaa laga qoray, waa laga ballaadhiyey. Waxa looga ballaadhiyena waxay tahay Isma A B rapperba ma ahe, xaggeed igu soo dhistay? Xaggeen carruurta caanahooda ka keenaya? Markaad maanta Isma A B aad igu soo caansaartid, wiilka Abgaal berri muxuu noqonayaa? Farmaajo villada ka soo bax, lagama qaadi kara rapka. Wuxuu dhahayaa boqorka rapka anaa ah. Marka Sharma ninkan Jobra waxaa loo karbaashay wiil Abgaala oo rapper ah ayuu soo dhisay. Maadaama wiilka Abgaalka ah soo dhisay, isagana Sharma Boy baa istaagga ka riday. Meeshan istaaggaa la iska ridaya. Haddaba anigu Ogaadeen siyaasaddii beray, turubna beray. Maadaama anigu aan Ogaadeenahay, waxaan ahay aaladdaa ninka maamulaan ahay. Khadiija Muller markii shalay la weerarayey ee cadow uu samaystay ee daaqad walba laga xiray, anigu ahaa ninkuu la saaxiibay. Anigu Ruush caadi aan ahay, Maraykan caadiya, anuu ila saaxiibay. Xuseenow, albaabadii baa la iga xidhaye, aan kula saaxiibo, cadowgu aday kaa cabsanayaane. Khadiija Muller safaaradahan u furay, waad aragtay, cunaqabateyntii baa laga wada qaaday. Game baan dheelay, league baan dheelay, horyaalkii ninkii Marcos ahaa baa ku guulaystay, albaabadii baan u furay. Haye, hadda maanta ninkii Jabra ahaa, maadaama oo albaabadii ballaqa haddaad maqli jirteen xidha ay ka dhacday, Xuseen Awji baa hadda saaxiib ka dhigtay, anigaana garab taagan. Sharma Boy baa tiri walaa Islaam baan la dhaafaynin, walaa goosha Sanaag baan la dhaafaynin. Cunugaa yarka ah eed Majeerteenow iskugu tagteen iska daaye. Marba ani haddaan soo garab istaago waad jabaysaan. I know, I know, waad jabaysaan, because always qofka aniga ila saaxiibo aaladan waxba lagama qaado. Qof walba oo albaabka laga soo xidhana anigu ila saaxiiba sida caadiga. Sharma Boy, karbaashkaagi waa soo socdaa. Ani laakiin waxaan ceeb u arkaa, ma taqaanaa? Anu laakiin waxaan ceeb u arkaa Sharma Boy libinta aan u diidno Isma A B oo Hawiyaa inaan siino, annagoo Daarooda intaan annaga isku dhegdhegannahay. Boqorka rapka maanta inaan dhahno waa nin Abgaala, oy Abgaal halkaa naga faa'iidaystaan, oy maxsaradooda iyo muufadooda halkaas ka dhuuqaan. Anuu arrintaa iyadaa xaloo dhan waa ka seexan waayey. Daaroodnimada ilaa aniga magaca iigu qoran baa Daarooda. Arrintaa iyada ah waxaan is dhahay, libinta aad maanta walaalkaa Sharma Boy ka qaadid miyaad Isma A B oo aadan aqoonin oo Abgaalaad siinaysaa? Ilaan annaga haddaan Daarood nahay, aaladan annagaa furra, annagaa xidhna, Hawiyuhu iyo Isaaqaba annagana daawadaan. Aaladan Daarood baa xidha oo fura, Majeerteeniya Ogaadeen, Villa Soomaaliyana annagaa isku haysana. Inkastoon anigu meesha ra-iisul wasaare ka ahayoo ayagu ay salaanta unsaa igu saarayaan markaan yara caajisaba. Ra-iisul wasaarihii jilbaha dheeraa wuxuu leeyahay: "Taliya, maxaad iga ag fadhidaa? Yara istaagoo jimicso, salaanta ii saar bal, waan caajisay. Ma kafeeba ma qaxwa, anaa garan waaye." Xamsow, ra-iisul wasaare marka la dhaho unbuu caajisku ka baxaayo. Reerkii Majeerteenaha maalmahan annaga haddaan ogaadeennahay salaan unbay noo saarayaan. Ilaahay noo barakeeyo. White Housekiina annagaa fadhina, kii kale Soomaaliya annagaa fadhina, Jubbaland annagaa fadhina. Albaabada i xidha. Hadda inaan ooyaan rabaa, maalinta oohinta ballan baa qabsanaya. Ahay, berri 9:30 show baa ii dhegan. Showgaa waa oohin, waa oohin. Ummadda Ilaahay talent male, wax kale male, waxa lagu qadinayaba waa oohin. Aniga markaa soo xusuusta, wallahi billahi tallahi, oo guriga layga saaray, waa ooyi kartaa un, waa oohin. Talent no talent, wax kale lagaama rabo. If you are ooyingi, you gonna Gid qado haddaad oydid, qadadaadu waa diyaar. Yaan lagaa horreynayno, boorkaaga dhejiso bala ku tagtay jaba. Qadadu yaan qadadu ku dhaafin, qadadu yaan ku dhaafin. Aniga haddaba marka wixii baa aniga fahansanaya, nin Ogaadeen ah, nin reer Cabdillaan ahay, nin Maxamed Subeeraan ahay. Majeerteen isdagaalayana dhex boodi mahayo oo aniga hadhow iisoo qori mahayaan MJ is MJ, iisoo qori mahayaan. OG above the law baan leeyahay, OG above the law. Meel walba anaa maanta ka taliya, meel walba anaa maanta ka taliya. Labadan wiil bay noqotay isdagaalaya, Majeerteen dhex geli mahayo. Sharma Boy iyo Jabra waa laba wiil oo ilma adeeroo MJ ah, u kala hiilin mahayo. Ha soo kala adkaadaan, laakiin ciddii Jabra dhabarka ka soo marta anaa istaaga ka ridaya. Jabra ciddii dhabarka ka soo marta anaa istaaga ka ridaya. Waa siday tahay. Goosha Sanaag bay noqotay. Goosha Sanaag loo jawaabi maayo. Hees baa kusoo karbaashay. Waa Goosha Sanaag. Dumarka meega la qaata meelaha falanqo, waa kuwiin falanqo, waa kuwiin madiido, waa wax halkaas siil kule, waa wax dhintay oo rifan iyo lifana. Isagu kaa loo jawaabi maayo. Laandheerayaasha weligaa haddaad waxu jawaabay qof laangaaba, qof waxaa loo jawaabaa laandheera. Laangaabku ha rafto ama geedaha ha fuulo, asagay u taallaa. Laangaabku ha rafto, asagay u taallaa. Ahay, innaga tiimkeennana magaceennu ma taqaanaan? Team No Face baan la annaga. Team No Face innagaa weeye. Anytime baan kala wareegi karnaa xaaladdu hadday xumaato, anytime baan kala wareegi karnaa. 36 Team No Face. Ciddii annaga nala saaxiibtana way qadayn, way noolaan, way u hagaagi. Ciddii annaga naga soo horjeedsatana istaaggaa laga ridaya. Anigu marka Isma AB waa rapper idin dhihi mahayo. Sharma Boy intaan hoos u dhigo Isma AB ma soo dhisi karo. Anigoo eegaya xeerka daaroodnimada, ina adeerkay oo rapper ah intaan dhaho rapper matid, Isma ah, taas dhaqanka Daarood ma aha. Maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiye weeye gabaygaa hadday ila fahmaysaan. Maxaa libintii Daarood lahaa dabacayuun siiyey? Libinta aan Majeerteen ka soo qaado wallahi ana Abgaal u geynaynin. Libinta aan Sharma Boy iyo MJ ka soo qaaday Abgaal u geyn mahayo. Wallahi baysan muufaysanin, macsaraysanin, ha ka yaabin. Xeer Daaroodba ma ahaba. Jabray noqotay, iska celi. Waa kayrka, waa in adeerka. Waxaad soo dhisaysa soo dhis, laakiin ciddii kaleeta ee dhabarka kaa soo marta anaa ku garab taagan. OG above the law, the greatest of all time, Xuseen OG in the building. Anaa ku garab taagan, laakiin man to man ninkaa bannaan iskaga cel, bannaan iska rid, istaagga ka rid, waxaad samayn samee. Laakiin anuu dagaalkiina kuma jiro. Sheekada anuu Daarood ooma kala hiiliyadee. Daarood dhexdiisa anugu u kala hiilin maayo laba wiiloo Majeerteena. Waxaa igu filan idinkoo iisoo qora MJ is MJ. Bal maxaan faa'iiday? MJ is MJ hal mar haddaad iisoo qortaan ee qalbadda i jabta, ka warrama. Idin dhex geli maayo. Hartigu meydkiisa ha wato, hartigu meydkiisa ha wato. Ogaadeen turubki beray hadday miidiya tahay iyo hadday Villa Soomaaliya tahayna, annagana weydiiya baasha. Kiinii gurmad u baahanna laba gaadhi baan siinayna annaga. Laba gaadhi maashidaal idinku shubaynaa, laakiin idin dhex moodi mayno, idinku dhex milmi mayno, hagbad idinla geli mayno, waxba idinku diyaarsan mayno. Ilaa waa idinkula soconaynaa, ilaa waan iskaga kin ilaalinaynaa. Hadda may garan hadda aadoo weyn. Mayla socotaan? Anigu Sharma Boyna caayi mahayo, kana caayi mahayo, laakiin rap haddii la yidhaahdo Daarood baa haysta. Yaa awlaad alcaasima Jigjiga Ogaadeen baa iskale. Jigjiga waa magaalo Ogaadeen, waa caasimadda Ogaadeen weeye, caasimadda Ogaadeen weeye. Ogaadeenow, Cagjar tuubo ku garaaca. Taalladii Sayidkuu rabaa inuu fujiyo, taalladii Sayidka ayuu rabaa inuu gado. New Booliskiibuu kala diray, ree Isaaq iyo ree Cabdillu isku diray. Ninkaas bidaarta le baangad ku garaaca. Wallaahi oo bilaahi magacaa dhibaya, magaca Ogaadeen baa dhibaya ninkaa. Baangad ku dila, baangad ku dila. Anigu Daaroodna isku diri mahayo, cid aan isku waxaynaya ma laha. Man to man, ninkii nin iska celinayo iska celi, waa kayrka. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa rapka Daarood baa haysta, ama Ilka Case ama Sharma Boy. Ilka Case iyo Sharma Boy intaan ka soo qaado libinta ay ayaga leeyihiin, wallaahi baana qof shisheeya u geynaynin aniga.
Qof shisheeye ah u geen maayo. Ilka Casiyo Sharma Boy haddii la waayo, qof baan siinaynaa. Dayax Dal Nurshaa ku jiray, ma soo qabtaa? Okay, Dayax baan soo qabanayaa. Okay, Dayax. Okay guys, Dayax waxaad ku dhahdaan Xuseen Owji soo qaba dhaha. Daaqaddaa loo saaran yahay niyo daaqadda. Dadka deji, Xuseen Owji soo qaba dhaha. Caasimadda Jigjigaana waxaan leeyahay Jigjiga hambalyo, Jigjiga oo ku guulaysatay koobkii horyaalka deegaanka. Walaalayaal, hambalyo Jigjiga cadday, caasimadda deegaanka, hambalyo, hambalyo. Ani idinma necbi, badiyaaba waa bahdeen. Hambalyo reer Jigjiga, waa iga haysaan hambalyada, waa iga haysaan aniga reer Jigjiga, waa iga haysaan aniga hambalyada. Hambalyo. Inkastoon u jeedo hambalyadu xoog inay tahay, inkastoon u jeedo hambalyadu inay xoog tahay, haddana qaata. Ilmaadeerta baa tiina, qaata, qaata. Waa idinla farxaynaa maalintiina, waa idinla farxaynaa. Meel lama kala jiro. Waxaa weeyaan innagaa walaalaa, wax fahma. Anu waa iska keen necebtihiin ma ahana, wiilkiinnii baan ahay, idinkuma waxba fahmaynin. 20 sano un baan idinka yara horreeyaa xagga update-ka marka la eego, unbaa 20 sano idinka yara horreeyaa. Waad iga yara dambaysaan, 8 sano Etoobiyaannimo ah baad iga dambaysaan. Marka 8-daa sano unbaa dhib idiin keenaysa ma ahane, aniga idinma necbi. 8-daa sanana waxaan jeclaan lahaa inaad iska jartaan. Ay